بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa markaa hooyo tahay oo keliga aa nooshahay, hooyo caruur haysatana aad tahay, oo seygaagii uu kaa dhintay ama uu kaa dheeraaday, sabab walba aa ku kala fogaataan, duruuf walba ha idin kala geyso. Haddii uu kaa geeriyoodo, waxaa Ilaahay naxariistii jana Allah siiyo. Maxaa u baahan tahay? Halgan iyo dhex xirasho ayaa u baahan tahay. Hadduu kaa fogaado, ayadana saasoo kale. Hooyooyin waxaa jiro aabayaasha ay nool yihiin, laakiin ubadkoodii mas-uuliyaddii ay saaran tahay ayada oo keliya. Marka markaa hooyo tahay oo keligeed nool, muhiimadda waa inaad siisid gurigaaga, naftaada, caruurtaada inaad siisid, inaad ka fikirtid caruurtaada iyo naftaada muhiimay ku tahay. Waayo mar walba oo diiradda aad saartid banaanka, waxaa dhumaayo attentionkii gudaha ayaa yaraanayo. Mar walba oo diiradda aad saartid dadka banaanka, masalan familkii oo kaleente, maxay familka banaanka oo kaleente oo isku dhowdihiin oo kaleente, dariskii oo kaleente, adi dadka banaanka, dadka noloshaada yaa waay? Noloshaada caruurtaada waay, caruurtaada waa. Xataa hooyo haddaa taa oo seegaaga kula joogo, muhiim waxaa ah inaad gurigaaga aad diiradda aad saartid. Laakiin markaa taa hooyo keligeed ah oo maxaa ahayd lamaanihii kaleente oo kaabayo uu ka maqan yahay, waxaa waaye mas-uuliyaddaadii waa labalaaban tahay. Mas-uuliyadda ee gabadha xaaska ee ninka haysato iyo adiga isku mid ma tihiin. Soo mas-uuliyaddaadii adiga keligaa waay, culeyska ku saaran wuu weyn yahay, soo maa? Inaad masruufkii soo saartid, inaad wax walba soo saartid, inaad tarbiyadii haddana caruurtii ah kaligaa tarbiyeysid waay. Marka muhiim ma aha dadka hareerahaaga inaad attention aad ka raadisid ee muhiim ma ama aad siisid adi xataa muhiim ma aha. Waayo ayna muhiim u ahayn, mar walbo aad siisid dareenkaagii dadka banaanka, waxaa yaraanaya dareenka aad siinaysid ama attentionka aad siinaysid gurigaaga ayaa yaraanaya. Dadka muhiim waaye, muhiim waxay u yihiin noloshaada inay dadku jiraan wax caadi ah waaye. Laakiin dadku ha ahaadaan dad aan adiga yaysan ku joogin kaalinta koowaad, xataa kaalinta labaad yaysan kuu joogin. Dadkao dhan waxaa waaye anaga markaa adiga keligaa aad dareentid inaad kelitaa u baahan tahay dadaa la sheekeysatid, caadi u tag, la sheekeyso, kasoo laabo. Ama ayaga u yeer, dheh "Ii imaada maanta, shaaha wada cabeynaa," dheh adiga dheh "Shaaha wada cabeynaa, ii imaada," ama "Qaxwaa wada cabeynaa, ii imaada." Meesha lagu kala tago, sheekada waa iska dhamaatay. Laakiin ha siinin inta ay mudan yihiin in ka badan dadka ha siinin, in ka weyn ha siinin dadka. Taadaa muhiim ku ah dadka. Muhiim waajib ma ahan, ma saarna, muhiimna ma aha inay adiga ku ilaaliyaan dareenkaaga, ay ilaaliyaan, inay dhahaan. Markii runta laga hadlaya waa soo maha. Anaga runta waxaa waaye xaqiiqda ay imaanaysaa, xaqiiqda lagama maarmaan waaye. Qof intuu ku imaanayo ku dhahaayo "Gabadhaan alay lehe keligeed waaye, aan caawino, keligeed waaye, aan la sheekeysano," ma jirto. Xataa dadka hareerahaaga hadday ku imaanayaan, danahooday kugu imaanayaan. Markay kula sheekeysanayaan ayagaa rabo wax adiga oo maxayd ma ahan, wax adiga lagu daneynayo ma aha, wax adiga hee lagu daneynayo haba yaraatee ma. Adduunka sas waay marka runta laga hadlaayo. Marka adiga ha noqonin qof inaa xukuntid waaye, maxaa la dhahaa, caatifadaada. Caatifadaada xukun, ayada yaysan ku xukumin. Caatifadaada hadday ku xukunto, waxaa waaye wax badan ayaa nolosha kaa halaabaya. Xataa haddii aad tahay dadka empathiyiinta oo caatifadooda aadkay u sareyso, waa la baran karaa, waa la tababaran karaa inaad xukuntid caatifadaada. Meeqaan dad aragnaa oo ahay dad aada u caatifad badan, laakiin hadda yaqaan sida caatifadooda loo xukumo. Ama aad dhehaysid qofkaan caatifad ma lahan, aad uu adag yahay aad dhehaysid, laakiin aanay ahayn sidaas, laakiin tababaranayo amba baranayo sida loo xakameeyo caatifada oo maxay reality-ga iyo xaqiiqda jirta loogu noolaado. Marka dadka xuduuday leeyihiin, adigana xuduudaa leedahay. Muhiimadooda ma aha inay adiga maxay ahayd wax kuu sameeyaan mar walba, sida runta. Xataa familkaaga, yani haddii wax aadan filayn aad kala kulantid, cudur daar u samee, cudur daar u samee. Qof weynaan ahay, nafteeda anaa mas-uulka ah, anaa isbixin karo, anaa samaysan karo. Cudurdaar mar walbo cudurdaar u samee.
Dadka oo hareerahaaga hadday daris yihiin ama family kale hadday yihiin, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay mashquulsan yihiin. Cudur daar u samee. Dhinac fiican mar walba wax ka eeg. Sababta u eegaysid maxay tahay? Naftaada u danaynaysaa. Naftaada ma rabtid cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi inay gasho ma rabtid. Waayo markaad dareentid in adoo keligaa ah oo caruur heesto lagu cidleeyey, lagu gacan qaban waayey, dareenkaas markaad dareentid, waxaa imaanaya qalbigaagii inuu xiqdi bilaabo, waxaa imaanaya qalbigaaga inuu cuqdad qaado, inaad murugootid ayaa bilaabanaya. Laakiin markaa cudurdaar u samaysid, maxaa dhacaya? Qofka walaalkaa ah si walba xataa hadday u qasdayaan, ay kas u sameynayaan, adiga maxaa waaye danahaaga ilaalinaya oo ah gudahaaga dareenkaagii ayaa ilaalinaysaa, oo ah inaad nabad ku noolaatid, in dareen caafimaad leh aad ku noolaatid. Oo maskaxda waxaa waaye hooyo markaad tahay iyo haddaa hooyo ahayn, maskaxda biniaadamka daciifa, laakiin markaa hooyo tahay, haddii maskaxdaadii ay kugu dhacdo depression oo hooshii ama waajibaadkii caruurtaadii aa gudan weysay, mujtamac dhan ayaa halaawaya, soo ma? Caruurtaadii ayaa kaa dayacmaya. Marka waa inaa ilaalisid si aanay kuugu imaanin ee aniga maxaa laygu yeeli waa aniga maxaa, waxaa su-aalahaas oo dhan ha isweydiinin. Aniga maxaan sameeyaa? Maxaa aniga ila? Mar walba adiga kugu foorarto su-aasha, attentionka adiga isa sii. Maxaa aniga waajibkeyga ah? Maxaa aniga sameeyaa? Halkee wax ka qalday? Halkee saxaa? Haddaad ogaatay inaad wax qaldin, alxamdulilah, aniga waxaan qalday ma lahan. Ilaahay la saaxiib, Ilaahay la saaxiib subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay fur, kitaabka akhri, ciyaalkaaga bar, adii caruurtaada ku tartama, xifdiya, sameysta jadwal, jadwal nolosha oo qurux badan sameysta, oo qur-aanka Ilaahay oo kow ka yahay. Marka Ilaahay la saaxiibtid, saaxiib kale ma u baahanaysid wallaahi. Markaad dareentid kelinimo, waxaa waaye tusbaxaaga qaado, tasbiixso, qur-aanka Ilaahay akhri, fur. Kelinimo ma dareemaysid, naftaada waxay dareemaysaa deganaan, waxaa dareemaysaa inuu Ilaahay weelkaaga yahay. Waan yahay markasta Ilaaha weelkaaga. Haddaa caruur haysatidna keli mabtihid gurigaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkaaga kuwa helinayo, sooma? Marka dhinac fiican ka arag. Dhinac fiican markaa ka arkaysid, maha macnaheed inaad cudurdaar u sameynaysid dad oo ehel ah mahaada ama asxaab ahaado, laakiin naftaada ayaa danaynaysaa, naftaada ayaa rabtaa inaad nabad ku noolaatid. Dadkan waxaad naftaada u sheegtaa inaanay ayada mas-uulka ahayn, ayaga mas-uuliyadoodan aan ahayn inay sacaada ku siiyaan ama ay farxad ku siiyaan. Haddaadan adiga farxad isiinin, cid ku siinaysa malaha. Dadka meeshaa ku aragtid ku salaan, meesha haddaa arki weysid waxaa waaye iska duuduub. Noloshaada waxay noqonaysaa mid aada u deganay noqonaysaa, waayo waxaa muhiimadda siisay gudahaagaa siisay. Kii kusoo raadiyo ahlan wasahlan, kii adi aa rabta u xiisid raadi. Nolosha easy u qaado. Easy markaa u qaadad, wax walba waxaa waa easy noqonayo. Intaas maxaa u sameyneynaa? Gudahaagii inaad nabad ku noolaatid. Caafimaadka nafta haddii qalqal uu galo oo nafsiin a xanuunsatid, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo inaan lagu ogeyn in mararka qaar dadka ay gaaraan heer gacantooda ay isku dilaan, sooma? Xanuunada nafta ku dhaco amba ruuxda ku dhacda, xanuunada ruuxda ku dhacdo waxa waa mid ka khatarsan kan jirka ku dhaco waa. Marka oo kugu dhaco cuduro nafsi ah, waxaa imaanaya qofka inuu noloshii naco, in caruurtii uu daneyn waayo. Marka cudurada nafsiga ee maxaa looga gaashaantaa amba looga gabood amba laga gaboodsadaa? Qur-aanka Ilaahay. Mar walba oo dareento inaad saaxiib u baahan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u baahan tahay. Waan rajeynaya inaad gurigaaga aad ka dhigtid guri farxadeed. Dadka qaar waa dareemaya dareenka ay ku sugan yihiin, dareen oo fiican ma ahan, laakiin haddaan ku leeyahay hurdada ka kac gabarey, nooc walba ahoob. Dadka qaar caruur ma haystaan keli.